Maanta waxa ay u ahayd maalin aad u murugo badan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, iyada oo aas loo sameeyay saddex xubnood oo ka soo jeeda hal qoys oo si arxan darro ah looga dilay goobo ka tirsan magaalada Nairobi. Aaska marxuumiinta waxaa kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo kumanaan Soomaali ah oo ka kala timid daafaha kala duwan ee dalka Kenya iyo dalka dibadiisa. Xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaanka laga soo doorto Kamukunji, ayaa sheegay inay socdaan baaritaanka kiiskan dadkii ku lugta lahaa una doonayo in lasoo dedejiyo.
Waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhimanay raadinayaan, maalinta maxkamadda la keeni doono iyo tillaabooyinka laga qaadi karo. Taasi si degdegaan dowladda uga rabnaa.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta duugta kadib, ayaa ugu horeyn ka tacsiyeeyay geerida dadkaas.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta hay-adaha amniga oo xaqiiqdii ii muujiyey dareen ah inay diyaar u yihiin inay arrintan xal ka gaaraan. Waxaana muuqata tillaabooyinka ay qaadeen, inkastoo aysan ahayn mid nagu filan, tillaabooyinka ugu horreeya ay qaadeen oo ay soo qabqabteen dadkii ka dambeeyey dembigan oo ay bilaabeen inay xal ka gaaraan amba ay soo afjaraan arrintan, aaday noo dhiirigelinaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha booliiska gaar ahaan oon aniga laftii la hadlay oo yidhi arrintaa meel baan uga soo haraynaa. Waxaan marka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka hadda dhibka ka dhacay in ay noloshooda caadi u wataan, inay cabsadaan ma aha. Cadow baa iska jiro, dad baan rabin dadka Soomaaliyeed wanaaggooda. Annagii marka waxaa nagala doonayaa inaan xaqiijinno in dadkeennu noloshooda caadi u socoto. Waxaa moodaa albaab bay furtay, baaritaanaa socdo, tallaabooyinka ugu horreeya la qaadayna qolo dhiirigelinaya waayo.
Xanuunka uu leeyahay dhacdadan ugubka ku ah dadka Soomaaliyeed waa mid aan la soo koobi karin, waxa ayna taabatay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Kenya iyo dalka dibadiisa. Cabdalla Mayso, Som TV, Nairobi, Kenya.